Iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in muddo 15 cisho ah la joojiyey waxbarashada lana fasaxo ardayda sabab la xiriirta ka hortagga cudurka coronavirus, ayaa waxaa maanta si rasmi ah goobaha waxbarashada ugu dhaqangalay amarkaasi. Xarumaha waxbarashada oo aynu booqannay ayaa ahaa kuwo ardayda laga fasaxay, islamarkaana dhaqangeliyey awaamiirtii ka soo baxday dowladda. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada oo ay maamusho dowladda Soomaaliya, wuxuuna dhaqangeliyey muddada dowladdu ay ku dhawaaqday in la joojiyo waxbarashada. Khadiijo Cali Aadan waa maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, waxayna inoo xaqiijisay in maanta ardayda ay fasaxeen iyada oo loo hoggaamsamayo talooyinka caafimaad ee la xiriira caabuqa coronavirus oo ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay.
Waan fasaxnay amar ka soo baxay dowladda looga gabanayo cudurka soo socdo, looga hortagayo ayaan u fasaxnay. Sidaa darteed waana qaadanay amarkii, waan fasaxnay ilaa 15 cisho. Waa la wadaagnay, waa u sheegnay, waxaan yidhi xaafadihiina ku ekaada, guryihiina ha ka soo bixinina, cuduraa laga baqayaa, marka is ilaaliya, nadaafadda waa u sheegnay, gacmihiina si fiican isaga dhaqa, wasakhda iska ilaaliya, bannaanada iyo hawareegnina ilaa amar dambe wadanka uu ka xasilayo.
Tani waa Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ee ku saabsanaa in la joojiyo waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada si loo yareeyo cudurka coronaviruska kiisaskiisa oo kiis ka mid ah lagu arkay Soomaaliya. Doctor Luul Maxamed Maxamuud oo ah hormuudka kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Jaziira ayaa TV-ga Universal u sheegtay in ardayda jaamacadda la fasaxay muddada dowladdu ay amarka ku bixisay sabab la xiriirta caabuqa coronaviruska. Doctor Luul oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo jeedisay talooyin caafimaad oo la xiriira caabuqa coronavirus.
Hadda qofku markuu wax baranaya xataa waxaa loo baahan inay maskaxdiisa joogto. Waxaan u malaynaa ardayda in la fasaxo wax fiican waaye, dadka inaysan isdejiyaanna aaday u fiican tahay, marka dadka welwel badanaa galay, welwelkana in la iska dejiyo, Ilaahay la tala saarto, dadaal wixii la sameyn karana in la sameeyo. Soomaalina waxay ka mid tahay caalamka, ma ka baxsano, caalamkan ka mid nahay. Dadkeena dhinac kastay u safraan, dad badanaa wadanka soo gala, kuwana waa ka baxaan. Wadamadii oo maxay ahaato dad Soomaaliya ku nool oo cudurka laga helay, qaarkoodaa yimid, qaarkoodaa baxay. Marka intaba waa isdhexgalka waa badan yahay. Saa darteed horta ka hortaga annaga muhiim nagu ah, ka hortagaa sida loo sameyn lahaa, maadaama cudurkan uu yahay cudur aad halistiisa leh, khatartiisa leh, dhimashadiisa badan tahay sida adduunka kaleba ka jirta. Annagana aanba ognahay sida aan annaga nahay weli marka loo fiiriyo, aan cabsi badan aad aan ka qabno.
Ardayda laga fasaxay jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada ayaa dhankooda soo dhoweeyey talooyinka caafimaad ee la xiriira caabuqa coronaviruska.
Aniga wixii oo dhammaan jaamacadaha qabaan aan kala simannahay oo aana ku faraxsannahay. Cudurkan horta adduunka dhan oo ku faafaa la sheegay, laakiin aniga maasha Allah, inkastoo dad muslimiin aan nahay, haddana si kastoo dee xataa guri la joogo cudurkan wuu kaaga daba imaan karaa. Laakiin ummadda waxaa dhihi lahaa xataa salaada hala badiyo iyo soonka hala badiyo, sadaqadana hala baxsadaa dhihi lahaa, insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.